Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad islaam meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Intiina caadiga hadi soo maaha. Islaam, waxaan halkan maanta doonaya inaan hambalyooyin diro. Marka ugu horeysa, waxaan hambalyo halkan ugu dirayaa beesha Habar Jeclo iyo guddidooda iyo salaadiintooda iyo boqorka iyo dhammaantoodba, ummadda hor iyo dababa dhiigooda kala badbaadiyey, qax iyo dhibaato iyo kala kac iyo adduun burbura iyo isnac iyo qori laysu qaato ka badbaadiyey. Ilaahay waxaan idin leeyahay ifkii aakhira waxa idin wada gargaaro dhammaantiin sida u dhantihiin, gaar ahaan dagaalkii sheekadii hore ee ku joojiseen ee wax ku kala maslaxdeen, magtii aa kala bixiseen ee idinku mas-uulka ahaydeen, iyo shirkii Ceelafweyn iyo sidii loogu dhaqmay. Waa mahadsantiin, hambalyaan idin leeyahay. Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaa kaloon halkan uga iyagana hambalyeynayaa commissionka oo in badan lala dardaarmo, cid walba la dardaarantay oo ummadda cadaalad iyo sinaan u qaada la yidhi oo u qaaday, kitaabkii ay gacanta saareenna ka dhabeeyey. Cid diiday iyo cid ogolba, ninkii diidanaa isagu jiraa, ninkii dee xaqdarra doonayay iyo aniga iska leh meesha maxaad xaqa u qaada lehi, isaga iyo aakhiradiisa, isaga iyo aakhiradiisa. Laakiin xaq bay qaadeen. Waa idin hambalyeynaya dhammaantiinba iyo intiin iyo xisbiyada iyo ururada ka soo jeeday ee matalayay ee dul taagnaa, sida Waddani oo kale, Ismaaciil Yar oo kale iyo intii kale dee ururada iyo waxaba. Waxaan idin leeyahay idinkana Ilahay garabkiina ha galo. Saakana aa gudbiseen oo aan hadirta daawanaya idinkoo guddoomiye maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali u gudbiyey. Aadan Xaaji Calina isna waa hambalyeynaya siduu u guddoomay, dee natiijadaasunba isagu sheegaya. Waxaa kaloo halkan ka hambalyeynayaa dhammaanba siday u dhan yihiin ummadda reer Somaliland ee isbadaldoonka ah ee kaga dhabeeyey fartooda inay ku ciilbaxaan. Ayakana waxaan idin leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaan arkayaa calamo la qaadqaadanayo Soomaaliya iyo wax ah garta eexo iyo aniga iskalama socoto. Durbaanka anigunbaa sidanaya oo garaacanaya, ma socoto. Ummaddu waa wada tahay. Calamana maanu qaadanayn, maryaalool oo dhan baa layska kaaya raacay, oo Riyaala la soconoo layska kaaya raacay, oo Siilaanyo layska kaaya raacay, oo askariga baa layska kaaya. Marna miyaanu calan qaadanay buluuya iyo Soomaaliyaanu doonaynaa? Wixii qarsoonaa baa soo baxay iyo ciddii doonaysay ee dalka loo curyaaminaya ilaa Cabdiraxmaan Tuur ilaa SNM xiniyaa lahayeen taayiru wareegin. SNM ala astaa xiniyaa haysa. Cabdiraxmaan Tuur kuwii kabaa kala baxay waa calan asta. Siilaanyo waxaa ina Cigaal kuwii kabaa kala baxay iyo wixii lagu sameynaya aad ogeydeen ee labadan askari samaynayeen waa ogeydeen. Yaan taayir mar qura wareegin bay lahaayeen oo Somaliland hirgeli intaasoo wada egta Riyaala ogeydeen. Ilaa dheged baan kaaga soo saarana. Siilaanyo Ilaahay u naxariistee, intii dhimatayna asaga iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo ina Cigaal intaba Ilaahay naxariista jannada ka waraabiya. Wixii ka dhacaya waa arkaysa. Hadda waan idiin sheegayaa, maanta waxaasoo dhan anaku calanna maanu qaadan, Somaliland baanu nahay un baanu nahay, guntigun baan dib u xidhanayn. Dadka imika la soo taagan Soomaali weyn baanu nahay ee Xasan Sheekhowna soo gaadhay iyo oohinta iyo beerka laysla dhacayo waa yaab. Ya ma ay ahayn dee malaa wax dee in gaari leedahay loo haystay. Ummaddii wixii ay wada lahayd baa soo baxay iyo ciddii doonaysay ku raad gadanaysay Soomaali weyn baa la doonayaa.
Oo kuwa imka calamada qaatay ee loo curyaaminayay maamul kaste oo taa soo baxday. Ilaahay waxba lagama qariyo. Waxaan halkan doonayaa Cabdiraxmaan Ciro inaan ku soo gabagabeeyo. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, balaayiin qofaa kugu soo qoray islaale cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ummad mida ka talay. Wixii aad ballan qaaday, wixii aad oofin karta ee deg dega oo ay ugu horeyso sidaa tiri 100-ka maalmood oo ugu horreeya waddada Balligubadle, doolaalkaa tiri waxaan ka dhigay oo generaalkayga, wixii aad ballan qaaday sideeda woofi, Ilaahayna kuu fududeeye. Noo aargoose, ma aargoosan kartid, kanaa ku nabcaa dha, ha ku qadinin xaqiisa uu leeyahay, iyana kula coloobin, kanagana aargoosan, kii ku jeclaana xaqdarra ha ugu soo qadin. Ummaddu cadaalad iyo sinaan iyo walaalnimo inaad samaysaabay doonaysa, kugulana doorato. Waxaan kaa codsanayaa inaad intii ay kugu doorteen fuliso, adigoon u kala eexan. Waxaan ku soo gabagabeeyey, reerka Gabooye la yidhaahaa waa Soomaali mashkiladda haysata iyo nabsiga haysta waa kay ka galeen. Reer ka badanina ma jiro adduunka Soomaaliya meel la yidhaha magacyo, mid kiila shanaad iyo mid rafli degan iyo mid walba waa reer degan. Idinku beelbeel iyo inbaa degantihiin. Xaqooda iska ilaaliyo. Wasiir c, wasiirka cadaaladda ugu horeeya si xaqooda mari oo cadaalad ha helaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan khayr baan idiin sheeganaya, meel iyo nabadgelyo, bashash iyo barwaaqo intiina dee islaam jira, dabaaldeg janeeco macaan. Yaa Ilaahay ummadda wuu u hiiliyey. Khayr baan idiin rajeynaya. Waxaase maanta u soo gala laguma dhaamay dhaqaaq oo hadlay malaa laguma dhaamay dhaqaaq. Waxa weeyaan ka Bukhaariga waxbaad tidhaahaane, laguma dhaamay dhaqaaqow. Waxaan ku idhi dee afkaa ku furan oo qofku hadduu afku furan yahay wuxuu doona uu ku hadlaa. Waxaa tidhi waxaan mooday inuu la amban doono dadka la amban, adigaa ambanaya hadday cidi ambanayso. Ya waxaa la yidhi doqoniyana kula dhalan, doqontii baa la yidhi yaa kula dhalan, hadday kula dhaltana dil. Ya ummaddu way hadashay. Kii aada hoos fadhiday iyo intii digsi xagato fooqal digsi xagatadiinii oo dhami waa u dhammaatay biduuni raja, raja ma lihidin. Cabdiraxmaan Ciro waa nin siyaasi ah, askarigii xidh dil hablaha xidhxidhaya iyo ciidamada yaryar iyo dadka leynaya gacan ku dhiiglayaasha ahaa. Ninkii dhiig baanad lahayne, dhiig baanad lahayn oo adiga da waa lagu iibsadaaye, yaa waa lagu iibsadaaye, dee iibkaa ku jir. Yaa awrkaraale fooqal awrkaraale waa lala ambanayaa. Kuwii la ambaday maxaad uga hadli weyd? Mee dalkii mee kaad hoos fadhido? Barh baa maqan, barh baa la xasuuqay, ummadda laysku diray. Wuxuu qabtay bal sheeg, muxuu qabtay? Dee waa laga daldoorsaday. Somaliland burburinteedu ka shaqaynayay ilaa weligii iyo allihii inaanu raafriixin ilaa SNM calaacas buu ahaa. Kuwii marxuumkii shalayta laasay isagii askariga kale jidgooyada u sameeyey bay ahaayeen. Cabdiraxmaan kuwii kabaa kala baxay bay ahaayeen. Waxaan maryaalool sameeyey bay ahaayeen dagaalka ka horseedka ahaa. Haddaba waan kuu sheegaya, waxay ku talagaleen Somaliland burburinteeda inaanu raafin riixin. Iminkaa Ilaahay calan u saara. Cabdiraxmaan Axmed Cali waad garanaysaa, Cigaal waad garanaysaa wixii lagu sameeyey. Riyaalo waxay ku sameeyeen kay lahayn dheged baanu kaaga soo saaraynaa bay ahayd. Silaayo kuwii shaanida ku qarxinaya bay ahaayeen. Haddaaka waxa u kacay labada Xirsi Xaaji Cali Xasan walaaleeye iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa kuwii ummaddu waxay ka iibinayeen bay ku qanacday. Maxaa ka iibiseen dalka? Waad hayseen, waad ka shaqaysateen, maxaa waa ka shaqaysanayseeno? Baloodhadii baa boobteene, baloodhadii ummaddaa boobteen. Wax kale iska daayo, masaakiinta waxoodii yararaa baa boobteen. Maxay qabteen? Aa qabateen? Bal sheeg.
Ilana fahad lahayn lama qabto. Yaa dee miyaad muraara dilaaca Cabdiraxmaan ku soo baxaya? Asagaana hagaaya adduunka oo dhamina waa kaa hambalyayey. Askarigii iyo adiga iyo wixii oo dhamina digsi xagatadiina iyo jindagaagay oo dhan ee reer walba lahaydna waa ka dareerteen. Beenta u sheegi jiray ummaddii. Ilaahay waa idinka heli, wuu idinka soo qabtay. Inaa Soomaali weyn adigaa ah, waa idinka durbaba calankii Soomaaliya suuqa la maraaya. Yaa maryaalool oo dhan baa isku kaa tegey. Silaya nalaka raaca. Maanu calanna maanu qaadin, manaanu ooyin, manaanu barooran. Askariga wuxuu sameynaya waa tii ummadoo dhame raacday, idinkaa laanbaday. Inkastuu durduriyo dabaalgalo doofaaraabidkii madaahiri balayidhi mana doorsooma maldee kaasuun baa tahay. Yaa wixii baa dee laydinka soo qabtay aa cunayseen iyo beentii iyo wixii khiyaaligii. Erey buu sheegi kari waaye. Wuxuu isla soo taagaa xaguu mujaahidka ku ahaa? Muxuu xabad riday? Bal xabad halkuu ka riday sheeg. Halkeebuu xabad ka riday? Isku dir iyo reer hebel la collow. Wuxuu dee hadduu wax qabtay waa reer hebel iska ilaali ma ahe. Reer hebel iska ilaalina waa ta halkaa la gashay. Halkuu ka ololayn lahaa intuu diyaarad Burcaw raacay buu yidhi waan soo xidhaya madax dhaqmeedkiina. Ya hadda waan idiin sheegaya. Ka kalena waa kii lahaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sameeyey ciidan beeleed bu haystaa, Soomaaliya laga soo dir. Amnigu hayey geeya shaaximine waxaad reer iska ilaali. Amni kaluu hayay daylan ma jirin. Hadduu amni hayo inanka yara askarigu dhila suuqa dadka ku tooganaya buu wax ka qaban lahaa. Marka waxaan kuu sheegayaa laguma dhaamo dhaqaaqo. Af nolol waa hadda waa la egna waaciyaa. Yaa bal caamad baad haysatooda siyaasad meella kamaad soo gelini, meel allaala meel ka soo gasho ma jirto. Nacaybka Cabdiraxmaan Ciraa lagugu siiyey shaqada yaa waanaad ku saaqideen dhammaantiin sida u dhantiin bay. Ummadduna way tashatay. Farteedii aad tidhaaheen fartiina dhexda ka qaninaysaan way ka qaniineen, iminkana fartoodii bay ku ciil baxeen. Yaa alyoom laka yoom kayrak. Yaa haddaad naftu kaa baxayso iyo haddaad muraara dilaacaysaba miyay kaa boodo? Iminka ban faatixa lagu akriyo laguma dhaamay dhaqaaq. Rabbi khalaq oo dalaq dee afkaa ku furan. Mar hadduu afka ku furan yahayna qofka wuu iska hadlaa uun. Yaa kowdhe waxaan ku leeyahay laguma dhaamay dhaqaaqo. Mala Bukhaari waxbaa tidhaahaane Cabdiraxmaan Ciro wallahi inaanay xaarkiisa iyo wixiina meesha joogo dhami aanay gaadhin. Diidinku waa kaa siigada cidlada idin fadhiisiyaa galgalanaysa. Ciilkii baa la soo muraar dilacdo lagu hadal. Yaa ciilkii baa sti hadal wax allaala waxa tahaa iska yar. Markaasad weliba tolkaa xiniyaa haysaa. Yaa doqonay dabkaabe baa hore loo yidhi, doqonay dabkaabe weliba kuwa ugu sii liitaa tahay adigu. Yaa bal halkaad siyaasad ka soo gashaas waxa balaa intii yarada xildhibaanka haddii lagu yidhaa siyaasadda waxaa la yidhaha shahaadadeeda political science, haddii lagu yidhaha subjectyada lagu barto political science ee siyaasadda lagu qaato sheeg, ba iyo ta'toona ka garan maysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.